بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Fadl Islaam ee Sheekh Maxamed Abdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Saalix bin Cabdilcasiis bin Maxamed Aal Sheekh. Baabkii waxaan ku jirnay altaxdiir min albidac, qeybtiisii u dambeysay. Can Alcirbaad bni Saariyata qaala: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alay slam yowman mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuunu wa wajilat minha alquluubu. Qulnaa: yaa rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin, fa awsina. Cirbaad ibni Saariya saxaabiga ah waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaana waaniyey rasuulka alle sal ll slam maalin waano aad u xeel dheer oo indhihii ay la ilmeeyeen oo qalbigiina uu la cabsaday. Marka cabsida qalbigu ay timaado yaa indhahana maaragtay ilma ka timaada. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, kaannahaa mawcidatu muwaddicin, waxaad moodaa in waanadaani ay tahay dardaaran mid wax sagootinaya, ee fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa alla ka cabsi, waasamci waataacati, ragga madaxda idiin ah ee dowladaha maamula inaad maqashaanoo aad ateecdaan. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, mid addoonihi madax baa idiin noqdee. Dadku addoonka dee suuqa la geeye ee la kala iibsado inay marka ateecaan oy madax ka dhigtaan way dhibsanaayeen. Marka dhibsashada aad dhibsanaysaan halkaasba ha gaartee, marba hadduu madax noqday ateeca baa laleeyahay, oo maslaxada iyo faa'iidada ummadda ugu jirta in la ateeco yaa ka weyn in la quursado oo la yidhaahdo kani see noo xukumayaa annagoo reer hebelah. Wa innahu man yacish minkum, qofkii idinka idinka mid ahee noolaada ee mustaqbalka maaragtay nolol gaara, fasayara ikhtilaafan kathiira, wuxuu arki doonaa iskhilaafid fara badan, dadkii oo iskhilaafay buu arkaya. Maxaa la samaynaya marka haddii xaaladdu ay sidaa noqoto? Fa calaykum bisunnatii, sunnadaydii laazima, macnaha waa wixii caqiidaha iyo camal ahaa ee rasuulka sal slam uu ku sugnaa, iyo wa sunnatu alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa araashidiin sunnadoodii laazima waxay ku sugnaayeen oo caqiida iyo camal ahaa, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Cadduu calayha binnawaajid, gows dambeedyada ku qabta. Shaarixu wuxuu ku fasiri doonaa nawaajidtaas miciyaha. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinkaga digayaa waxa diinka gadaal dambe looga soo daray ee diin laga dhigaya aan diin ahayn. Fa ina kula bidcatin dalaala, maxaa yeele bidco walbaahi waa baadi. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Tirmidi wuxuu yidhi kan waa xadiid xasan oo saxiixa. Wa can Xudayfata qaala: kulu cibaadatin laa yatacabaduha asxaabu Muxamadin falaa tacabaduuha. Kulley masaadirta qaarkeed lam yatacabadha yaa ku qoran, iyadaana fiicanaad moodaa, ile wax tegay baa laga hadlayaa, inkastoo hadda Xudayfa markuu joogo saxaabada qaarkood ay joogeen. Cibaado kasta oo saxaabadii rasuulku sala alla alay salama aanay alle ku caabudaynin, falaa tacbaduuha, adunku allaha ku caabudinina oo hala imaanina cibaadadaas. Fa ina alawala lam yadac lilaakhiri maqaala, maxaa yeelay kii hore oo macnaha saxaabadii buu ka wadaaye ugama tegin kii dambe maqaal. Oo ma dhici karto wax hanuun ah oo alle loogu dhowaanayo inay ka qarsoomaan saxaabadii oo dad ka dambeeyey lagu hanuuniyo ay helaan iyagu ay la gaar noqdaan. Fattaquu llaha, alla ka yaaba buu yidhi, yaa macshar alquraa'i, dadkii cubaadda ahaayo ama culammada ahaayo, wakhuduu bitariiqi man kaana qablakum, waxaad qabsataan ood ku dhegtaan dadki idinka horreeyay dariiqay ku taagnaayeen, bidcaha la imaanin adinku. Rawaahu Abu Daawuud buu yidhi sheikhu. Kolley intii aan baaray Abu Daawuud kuma arag, Ibnu Mubaarak iyo Marwasi iyo Ibn Abi Caasim iyo rag kalaa weriyey. Waa dhici kartaa hadda Abu Daawuud yani inuu yani sunankii meelan ahayn ku wariyey. Wa qaala Daarimiyu, Daarimi wuxuu yidhi: akhbarana Alxakam bnu Mubaarak qaala anba'anaa Camru bnu Yaxya qaala samictu abii yuxadisu can abiihi qaal kunaa najlisu calaa baabi Cabdillaahi bni Mascuud, waxaan fadhiisan jirna buu yidhi albaabka Cabdullaahi bni Mascuud qabla salaati alghadaati, salaadda fajarka ka hor. Fa idaa kharaja, hadduu salaadda u soo baxo, mashaynaa macahu, waan la socon jirnay, ila almasjidi, masjidka laga gaaro. Intaas yarta ay rabaan inay ka faa'idaystaan. Fa jaa'anaa Abuu Muusa Alashcariyu, Abuu Muusa Alashcari baa noo yimid radia allahu canhu, annagoo sugayna macnaha Ibnu Mascuud inuu soo baxo. Fa qaala wuxuu yidhi: akharaja ilaykum Abuu Cabdiraxmaan? Ibnu Mascuud ma idiin soo baxay? Kunyadiisa Abuu Cabdiraxmaan la dhihi jiray. Qulnaa waxaan yidhi: laa bacdu, weli sooma bixin. Fa jalasa macanaa, wuu nala fadhiistay, xataa kharaja, ilaa Ibnu Mascuud ka soo baxay. Falamaa kharaja Ibnu Mascuud, markuu ka soo baxay gurigiisii, qumnaa ilayhi jamiican, waan u wada istaagnay buu yidhi. Fa qaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, Ibnu Mascuudow, innii ra'aytu fi lmasjidi aanifan amran ankartuhu, mar dhoweyto masjidka waxaan ku arkay arrin aan inkiray, walam ara walxamdu lilaahi, mana arkin buu leeyahay, ilaa khayran ma ogiye, yacni muuqaalku waa khayr. Qaala wuxuu yidhi: famaa huwa, muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: in cishta fasataraah, haddiiba aad noolaato waad arki doontaa. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu fi lmasjidi, masjidkii baan waxaan ku arkay qowman qolo, xalaqan, macnaha xalqooyin ah oo fadhiyo maaragtay wareegsan fadhiya, koox kooxaha ah, afafar iyo shan shan iyo ah, juluusan fadhiya, yantadiruuna asalaata, salaadii sugaaya, fii kulli xalqatin rajulun, xalqad walba ninbaa taagan, wa fii aydiihim Xasan, waxaana gacmahooda ku jira oo ay haystaan qaruurax, dhagaxyo yaryar. Fa yaquulu, ninkaasi wuxuu leeyahay: kabiruu mi'atan, 100 jeer Allahu akbar dhaha. Fa yukabiruuna mi'atan, 100 jeer bay Allahu akbar leeyihiin. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: halliluu mi'atan, laa ilaaha ila allahu dhaha 100 jeer. Fa yuhalliluuna mi'atan, 100 jeer bay leeyihiin laa ilaha ila allah. Wa yaquulu wuxuu leeyahay: sabbixuu mi'atan, 100 jeer subxaana Allahi dhaha. Fa yusabbixuuna mi'atan, 100 jeer bay subxaana Allahi leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: famaadaa qulta lahum, maxaad ku tiri marka markii aad waxaas aragtay, maxaad ku tiri? Qaala wuxuu yidhi: maa qultu lahum shay-an intidaara ra'yika aw intidaara amrik, waxba kumaanan dhihin buu yidhi, anoo sugaaya adiga ra'yigaada ama amarkaada sugaaya haddaad Ibnu Mascuud tahay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa amartahum, maxaad u amri weysay, u fari weysay, an yacudduu sayi'aatihim, dembiyadooda inay tiriyaan, wadaminta lahum, oo aad ugu damaano qaadi weysay, anlaa yadiica min xasanaatihim, in maaragtay xasanaadkoodii aanu wax ka lumin, anlaa yadiica min xasanaatihim shay-un. Humma madaa, kadib waa uu iska dhaqaaqay. Wa madaynaa macahu, annaguna waan la dhaqaaqnay, xataa ataa xalqatan min tilka alxalaq, ilaa uu kaga yimid Ibnu Mascuud xalqo oo xalqooyinkaa ka mid ah. Fa waqafa calayhim, waa uu dul istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada aladii araakum tasnacuun, muxuu yahay waxaan aad samaynaysaan oon idin arko inaad samaynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaa Cabdiraxmaan, Ibnu Mascuudow, Xasan nacuddu bihi takbiira waltahliila waltasbiixa, waa un dhagax yaryaroo aan ku tirsanayno Allahu akbarti iyo laa ilaaha ila allahu iyo subxaana allaahidi yaan ku tirsanaynaa. Qaala wuxuu yidhi: facudduu sayi'aatikum, dembiyadiinna tirsada, fa ana daaminun, anaa idin ballanqaadaya, anlaa yadiica min xasanaatikum shay-un, xasanaadkiinnii wax ka miduhu inaanay inka lumin oo aan la waayin. Wayxakum, bela idinku dhacday, yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum, yani degdeg badanaa halaagiino, dhaqsaad baaba'aysaan oo diinkii ka tegaysaan. Haaulaa'i saxaabatu nabiyikum, waa kuwaanaa saxaabadii rasuulka sal ly slam, mutawaafiruuna, waa dhooban yihiin oo way badan yihiin. Wa haadihi hiyaabuhu lam tabla, rasuulka sal ly slam dharkiisina waa kuwaan oo maba aanu maaragtay duugoobin. Wa aaniyatuhu, weelashii rasuulkuna sal slam, lam tuksar, weli maba jejebinba. Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allah aniga naftaydu gacantiisa ku jirta e, innakum lacalaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamed, idinku waxaad ku taagan tihiin diin ka wanaagsan diintii rasuulka sal ly slam, aw muftatixuu baabi dalaalatin, ama waxaad bilaabanaysaan ood bidcaysanaysaan albaab baadi. Ma dhihi karaan moog tahay rasuulka sal slam diintiisa mid ka fiican baan haysanaa. Waxaa soo hartay uun inay bidco samaynayaan oo bidco bilowdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi allan ku dhaaranaye, yaa abaa Cabdiraxmaan ibni Mascuudow, ma aradnaa ila alkhayr, annaga niyaddeenu way wanaagsan tahay, Allah un baan khayrkan ula jeednaa aan samaynayno, annaga maqsuudkeennu waa uu fiican yahay. Bidco la imaada oo diinkii wax ka bedela maba nugu jirtaba, kumana aanan fekerin. Qaala wuxuu yidhi: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu, badanaa buu yidhi dad khayrka jecel ama khayr doonaaya oo laakiin aan khayrkii la waafajinaynin.
Sababtoo sunnadii kuma dhaqmin. Ina rasuula Allahi sal ll ly slam xadahanaa, rasuulka alle sal ly slam waa uu noo warramay oo wuxuu nooga sheekeeyey anna qowman qolo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka inay akhrinayaan, laa yujaawisu taraaqiyahum, inaanu kalxamahooda hoos u dhaafaynin. Waymullaah, allaan ku dhaartaye, maa adrii, garan maayo, lacalla akharahum minkum, in badankood adinka idinka mid yihiin, oo nimanka khawaarijtaa badankood adinka idinka mid yihiin. Suma tawallaa canhum, waa uu ka dhaqaaqay marka. Faqaala Camru bnu Salama wuxuu yidhi: ra'aynaa caamata ulaa'ika alxalaq yutaacinuuna yowma annahrawaan maca alkhawaarij. Waxaan arkay buu leeyahay badanka kuwaas xalqooyinka ahaayoo fadhiyada wareegsan fadhiyey ee subxaanallahi 100-ka jeer tirinaya, dhagaxda wax ku tirtirinayay, badankood waxaan arkay buu yidhi iyagoo nala dagaalamaya maalinkii Nahrawaan, khawaarijta dhinacoodii ka soo jeedeen. Marka khawaarijta lala dagaalamayo, Caliy bn Abi Taalib uu khawaarijta la dagaalamayey. Wallahu almustacaan buu leeyay wadaad kitaabka qoray. Allaa la kaalmaystaa, wa calayhi tuklaan, Allahna la tala saartaa. Oo macnaha matnigii baa meesha ku dhammaaday. Wadaadka shaarixa wuxuu leeyahay xadiidkii Alcirbaad ibn, wadaadka shaarixaahi wuxuu leeyahay xadiidkii Alcirbaad ibni Saariya, Allah ka raali noqdee, wuxuu rasuulku sheegay sala allah alay slam xadiidka dhexdiisa bidcooyinka almuxdathaat buu sheegay. Marka mawcido maxaa la yidhaahdaa? Wacdanaa rasuulu llahi sal slam mawcidatan baliiqatan, waa isxasuusin amarkii iyo nahyigii la isxasuusiyo. Mawcido marka waana aad baliiq u ah bay ahayd. Marka wuxuu rasuulku sal slm u dardaarmay alla kacabsi iyo inay maqlaan oo ay ateecaan ninka madaxda u ah, xabashiba ha noqdeen. Marka waxaa la weyneynayaa maqalka iyo taacada ninka madaxda la maqlaayo oo la ateecayo. Waxaana ku guda jirta buu leeyahay taas in ay imaan doonaan dad nimankii madaxda ahaa la dagaalama, ama ta'wiil ha kula dagaalamaan ama ta'wiil la-aan ha ahaadaane. Marka rasuulku sal slm wuxuu leeyahay midkan aad idinku xoogaa ka santaagaysaan, wuxuu leeyahay ateeca. Bal ka warran hadduusa ahayn mid maaragtay addoona, waa min baab ula, waa in la ateeca. Marka diinkii hagaagiisii wuxuu ku jiraa in nimankii madaxda ah ee muslimiinta ahaa la ateeco, sida xadiidkii Cubaadata ibnu Saamit ku jiray ee Muslim uu wariyey: ilaa an tarow kufran bawaaxa, inaad aragtaan moogiye gaalnimo cad oo cindakum min Allahi fiihi Burhaan, aad u haysataan xujo cad alla agtiis. Marka yani haddii aad gaalnimo cad aragtaan oo ninkii uu gaalnimo cad ku dhaco oo laakiin wax malamala aan ahayn, way idin bannaan tahay markaas inaad la dagaalantaan. Shaarix marka wuxuu leeyahay laakiinse macnaha waajib maaha, sababta marka qaarkood iyadoo ribix la raadinayo yaa raasmaalkii baaba'ah. Waa in laiska hubiyaa arrimaha noocaas oo kale, dagaalada aan lagu degdegin. Wuxuu leeyahay marka fa calaykum bisunnatii. Marka sunnadii waxaa laga wadaa caqiidadii iyo camalkii yaa laga wadaa ee maaha sunnadii kasoo horjeeda waajibka. Waxaas waa waajib, kalena waa sunno oo qofku uu ka tegi karo, ay u bannaan tahay inuu ka tago. Taas maaha lagama wada hadda. Marka rasuulku sal slam wuxuu sheegay in maaragtay bidcooyin ay imaan doonaan, bidcooyinkaa iska ilaaliyuu yidhi. Marka atharka Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay shaarixu waa athar aad u qiimo badan oo baabkan ku saabsan, oo ah in rasuulka sal slam la rumeeyo. Rumayntii rasuulka sal ly slama usuusheediina waxaa ka mid ah in la laasimo sunnadii rasuulka sala alla ly slam. Sunnadii rasuulka laasimideeduna waxay gashaa arrimihii cilmiga ahaa iyo arrimihii camaliga ahaa. Arrimaha cilmiga ah marka maxaa ka mid ah? Waa arrimihii haybiga ahaa oo alle laga hadlaayey iyo magacyadiisii iyo tilmaamihiisii iyo wixii alle uu samaynayo afcaashiisii ahaa. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa aakhiro iyo maaragtay janno iyo naar iyo xawdkii iyo miisaankii ka horreeyey jannada iyo naarta intaan la gelin. Umuurihii haybiga ahaa sidoo kale oo jinnigii iyo malaa'igta nalooga warramay, wax alle wixii naloo sheegay waa inaan qaadanaa. Fa kalaamullahi sidqun buu leeyahy wacadlun. Shaarix wuxuu leeyahy hadalka alleh waana run waana cadaalad. Hadalka rasuulkuna sal ly slam waa sidoo kale, waana run waana cadaalad. Alle wuxuu yidhi: wa tammat kalimatu rabbika, kelimadii Rabbigaa way ku dhammaystirantay, waa kelimaadkii sharciga ahaa ma ogtahay, sidqan, iyadoo run ah akhbaarta iyo waxa la sheegaayo, wax beena kuma jiraan, alla ka hufan beene. Wa cadlan ay fil axkaami, yani amarkay nahyigana waa cadaalad. Marka wax ka run badan ma jiraan akhbaartii alla uu qur-aanka ku sheegay, wax ka cadaalad badanna ma jiraan waxa la isfaray iyo waxa la iska reebay. Laa mubaddila likalimaatihi, wax bedela kalimaadkii alleh ma jiraan, sababtoo alla asagaa xifdiyey kalimaadkiisa oo sugay.
Maadaama xaqii meeshii ugu sarraysa ay tahay iyo runtii kama maaragtay dambaysta ahayd, lama bedeli karo. Qofkuna ma dhihi karo maxaa waxaan loo keeni waaye, waxaan ka fiicanan anigu hayaaye. Marka bedelaado ma jirto. Marka arrimihii cilmiga ahaa in sunnada la laasimayo maxay noqonaysaa? Waa masaa'ishii qeybka ahayd, khabarka waa in sidiisa loo qaato, oo akhbaartaa sideeda loo qaadan waayey yaa kala tag iyo bidcooyin keentay, oo tilmaamihii alle iyo malaa'ig iyo jinni iyo wix ku saabsan iyo janno iyo naar iyo arrimaha noocaas oo kale ah aad baa khilaaf uga dhacay. Waxaana khilaafka keenaya akhbaartii oo aan sideeda loo rumaynin, oo ta'wiil iyo maaragtay taxriif la geliyey iyo bedelaad. Arrimihii marka cilmiga ah waxaa ka mid ah oo sunnadii maaragtay ay sheegaysay in la laasimo sunnadii rasuulka sal ly slam, oo aan caqligii laga hormarin sunnadii. Caqliga iyo qiyaaska iyo ra'yigu sunnadii u adeegaane kama horeeyaan, sida hadda mutakalimiintu ay qabaan iyo dadka ahlubidaca ah. Shaarixu wuxuu leeyahay marka waxaa lumay oo bidcoole noqday oo jidkii ka leexday qofkii yidhi caqligu isagaa qaaligii maaragtay xukunka iska lahaa ah, sharciguna waa markhaati uun iska caadil ah. Markhaatigaa hoose mogta qaali iyo markhaati ma siman yihiin, waa iska nasiib darro. Marka waa in sunnadii laga hormariyaa caqligii, sida saxda ay waa taa. Caqligu sunnadu u khidmeeyaa, isagaa khaadim ah. Marka wixii ansaxay ee sunnadii ka mid ah waa in sideeda loo ogolaadaa. Qaybta labaad marka waa maxay? Waa umuurtii camaliga ahayd, xagga camalka ahayd. Waa in la laasimaa sunnadii oo bidcooyinka laga fogaadaa oo dariiqadii saxaabada lagu dhegaa, sababtoo saxaabadu rasuulka sal ly slam dariiqiisii bay hayeen. Bidco kastahay marka waa sunnadii oo laga baxay ee la macno tahay. Sidaa darteed baa Ibnu Mascuud wuxuu yidhi bal ka warrama haddii fitna idin taabato, kuwii yaryaraa ay ku weynaadaan iyadoo fitnadaas lagu jiro iyo bidcadaas, kii weynaana uu sii duqoobo, sunno iyo dariiqana laga dhigto oo la laasimo. Haddii la bedelo qof maalin uu yidhahdo war waxaan bidca aan iska dhaafno, waxaa la leeyahay waa munkar, qofkan munkar buu la yimid. Haddee ogow, haddee aan sunnada qaadan uu leeyahay bidcadii aan ka tagno, markaas le maya, warkaada bidcaa. Waxay yidhahdeen marka Ibnu Mascuudow goormee taasu dhacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi marka dadka aaminka ah ee idinkan ka midu ay yaraadaan, madaxduna ay badato, oo macnaha khilaafku bato waay, xukunka aad la isugu qabsado, fuqahadiinuna iyo dadka wax fahmaya diinka si saxa u fahamsanna ay yaraadaan, dadka wax akhriyaana ay bataan, yani cubaadii iyo kuwii wax akhrinayay iyo waxaasaa badanaya, laakiin yani hoos ugama daadegsana. Watufuqiha ligayri diini, aslanba diintii darteed wax loo baran maayo iyo ikhlaas iyo wax alle loola jeedo maahane, waa uun dan kalea laga leeyahay waxbarashadii lafteedii. Waltumisat iddunya, haddana adduunyada lagu raadiyo bicamali alaakhira, camalka aakhira la samaynayaa, adduunyana la rabaa in la helo. Daarimi, Cabdirasaaq ibn Abi Shaybe iyo Xaakim yaa wariyanaya Bayhaqi. Marka bidcooyinka camaliga ahi sunnadii camaliga ahayd ay ka soo horjeedaan. Mar kasta oo maaragtay sunnadii aad loogu dadaalo, bidcadii waa ay taag darnaataa. Markii sunnadii laga tagana bidcadii waa soo muuqata. Sababaha keena marka in dadku ay bidcadii ku dhacaan maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay tan koowaad waa jaahilnimadii. Qofku inuu sunnadii jaahil ka yahay waxaa ka dhalanaya inuu bidcadii qabsado. Hadduu sunnada yaqaano, sunnadii qofka waa ku filanta. Qofkii marka jaahilka ahaa cibaado ayuu iska keensanaya o iska bilaabanaya asagu, ama maaragtay masaa'ishii cilmiga ahayd oo akhbaarta ay ku saabsanayd caqiidadii yuu ta'wiil iyo waxtaas soo gelinaya, markaasaa bidcada marka uu saa ugu dhacaya, waa jahliga uu qabo dartii. Tan labaadna waa maxay oo sabab u noqota in bidca lagu dhaco? Alhawaa, waa qofku waxa naftiisu ay jeceshu inuu iska raaco. Hawaduna shaki kuma jiru leeyahay shaarixu inay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee keena in bidco lagu dhaco. Nimankii khawaarijta ahaa iyo nimanka murji'a la yidhaah iyo nimanka qadariya la yidhaha qadarka inkira ama ku tarax taga, ahwaa bay marka leeyihiin, waxbaa naftoodu iska jeclaatay, maca aljahli walta'wiil aladii cindahum, jaahilnimana ay la jirto iyo ta'wiil ay samaysanayaanoo si qaldan wax u fasirayaan. Tan saddexaad waa maxay ee sabab u noqota in bidca qofku uu ku dhaco, bidca uu la yimaado? Waa iraadatu alkhayri, khayr baa la raadinayaa. Marka qofka isagoo jahli ku sugan haddana hawa ay jirto, wax uun naftiisu ay jeceshahay oo u iilanayso, iyo wuxuu leeyahay anugu khayr baan doonayaa. Waa tii markaad aan arkayno Ibnu Mascuud inuu qoladii u yimid oo nin weyn ay macnaha dhexdooda joojiyeeno oo arrimaha uu maamulayay maaragtay bidcada, oo dhagaxna ay wax ku tirtirinayeen markay lahaayeen sabbixuu mi'atan, halliluu mi'atan, kabiruu mi'atan, subxaana allah iyo laa ilaha illa allah iyo allahu akbar iyo 100 jeer dhah. Waa kii dheeraay aan soo laqbaynay hadda ka horna waan soo marnay duruustii macnaha aan kitaabkan kusoo marnay naga horreysay.
Waan soo marnay, sharax ayaa aan ku soo sheegnay. Wuxuu yidhi marka Ibnu Mascuud: facudduu sayi'aatikum, war waxaad adinku koobtaan oo tirisaan dembiyadiinna, fa ana daaminun an laa yadiica min xasanaatikum shay-un, anaa idin ballan qaadaya in wanaaggiinni iyo xasanaadka aad samayseen wax idinka mid ihi aanay dayacmin. Waxba ha tirinin, maxaad ka tirinaysaa? 100 jeer dhaha, 200 dhaha, 10 jeer dhaha, 1000 jeer dhaha, subxana allah, alxamdulilah, wax idinka dayacmaayo ma jira, malaa'ig baa qoraysa. Wayxakum yaa ummata Maxamed maa asraca halakatakum, waa naga soo laqbayna. Marka tasbiixda ay samaynaayeen asalkiisu waa mashruuc, oo subxaan allah in la yidhaahdo waa mashruuc, laakiin tilmaam bay ku lamaaneeyeen oo ay ku lifaaqeen oo ka dhigtay tasbiixdii inay bidca ay noqoto. Taas marka waxay ku tusinaysaa buu leeyahay shaarixu in bilowgii ugu horreeyey bidcooyin fara badan oo ummaddan soo dhex galay, ama ha noqoto wax caqiide iyo cilmiga ku saabsan ama wax camal ku saabsan ha noqotee, waxay ka dhalatay oo ka bilaabatay annagu khayr baan doonaynaa. Ibnu Mascuudna marka arrinka waa uu radiyey oo wuxuu yidhi: wakam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu, badanaa mid maaragtay khayr baan doonayaa leh oon khayrkiina la waafajinaynin. Sababka afaraad ee keena in bidcada lagu dhaco waa maxay? Waa alghuluwu, waa talaxtag, waa xaddii oo la dhaafo, xadkii leesu oggolaa ee sharcigu noo oggolaa oo laga gudbo waay. Ama ha noqoto xagga caqiidada oo xadkii laga baxo, ama xagga camalka oo xadkii laga baxo. Qofkaa marka aaminka maaha inuu bidco ku dhaco. Dadkii marka jihaadkii ku talax tegey khawaarijtii dariiqoodii galeen. Dadkii ku talax tegey masaladii taxkiimkii iyo xaakimiyada ay ku magacaabeen waxay galeen dariiqadii khawaarijta iyaguna. Kuwii ka baxay xadka oo amar bimacruuf iyo nahyi can munkar xaddii ka baxay, iyaguna sidoo kale inay madaxdii ku khuruujaan oo ila dagaalamaan iyay maaragtay ku dambeeyeen, sida muctasilada diinkooda uu yahay. Kuwa maaragtay ku talax tegay adkaartii waxay maaragtay ku dhaceen bidcooyin oo in maaragtay dikrigii alleh lagu kulmo ah oo hay'ad cusuba bidcaa lala yimaado ah. Kuwii marka xadka iyaguna ka baxay oo ku talax tegay suluugga iyo zuhdiga, xaaladdii waxay la gaartay inay dariiqii mutasawifada ee maaragtay mubtadaca ahaa ee bidcada ahaa ay dariiq ka dhigtaan. Kuwii ku talax tegey inay yidhahdaan annagu waxaan hufaynaa alle maaragtay aan maaragtay nuqsaan ka hufaynaa, arrinkii wuxuu la tegey inay tilmaamihii alle iska inkiraanoo ay mucatilo ay noqdaan. Marka quluwiga iyo talaxtaggu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee keena sababna u noqda in sunnooyinkii laga tago, bidcooyinkiina la qabsado. Marka kelimaadka shaarix wuxuu leeyahay aan sheegayno oo hadda aan soo tirinay iyo sababaha keena bidcada, wuxuu leeyahay yacni sharax dheeraada oo meelo kale looga hadlo yay leedahay. Laakiin maqsuudka aathaartan hadda uu shiikhu keenay waa maxay? Maqsuudku wuxuu yahay in xuquuqdii rasuulka sala alla alay slam ummaddiisa uu ku lahaa marka la rumeeyo kadib waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay in dariiqii rasuulka sal lla ly slam la qaado oo ahwaada iyo wax naftu jeceshahay iyo bidcooyinka faraha laga qaado. Meeshaasaana marka sharxi uu ku dhammaaday kitaabkii Fadlul Islaam ee uu alif Sheekh Maxamed Wahaab, Allah ka abaalmariyee, shaarixana maaragtay asagana ajri xasanaad fara badan Allah ka siiyo, annagana ajri xasanaad Allah naga siiyo. Wabillahi towfiiq, wa sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.